فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Nabaday daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugan tihiin, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii Hagaha Muslimka. Xalqadaynu kaga warramaynaa barnaamijkeena waxay noqon doontaa, daawadayaal, xalqadii qurxinta Qur-aanka. Daawadayaal, waxaa barnaamijka inoogu martiya toddobaadkani runtii marti aada u culus. Waxay inooga warrami doonaan martidaasi runtii aadka u culisay Qur-aanka Kariimka iyo qeybihiisa. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aynu intuu barnaamijkani socdo aynu ku wareysan doonaa qaarigani markaa aada arkaysaan riwaayooyinka amase qaababka Qur-aanka aynu loo akhriyo, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaynu soo dhoweyn doonaa qaariga. Ugu horeyn lala soo dhaweeya Qaari Ibraahim Cabdi Cumar. Soo dhowo, qaari.
أهلا وسهلا ومرحبا بك، بارك الله فيك. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلام على عباده الذين اصطفى. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Horn Cable TV iyo daadiyaha Sheekh Xamza iyo dhammaan bahda shaqaalaha Horn Cable TV. Barnaamijyadanna oo kalena waa barnaamijyada loo baahnaa ee runtii Qur'aanka iyo lagaga hadlayey qiraa'aadkiisa. Waxaan leeyahay shukran lakum wa baaraka Allahu fiikum.
Alustaad Ashaacir Ibraahim Cabdi Cumar, ustaadkaas aadka u qiimaha badan leh, maanta waxaynu uga martinahay, daawadayaal, inuu inoo qaadaa dhigo oo inoo falanqeeyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Intaa aynaan gudagelin barnaamijkeena, waxa aynu ugu horeyn weydiin doonaa ustaad Ashaacir Ibraahim Cabdi Cumar inuu ugu horeyn taarikh nololeedkiisa oo kooban uu inoo soo bandhigo.
Shukran lakum wabaaraka Allahu fiikum. Haddii aan ku horeeyo runtii taariikhdayda ama maxay noqotay marxaladihii aan soo maray ee ku saabsan noloshayda, waxaan ku dhashay Balayeley oo u dhow magaalada Harta Sheekha. Runtii magaaladaasaan ka soo bilaabay aasaasiyaadkaygii cilmiga iyo qaabkii waxbarashada. Waxaanan aada ugu badnaa qeybta diiniga sida Qur-aanka iyo culumtiisa iyo culumta shareecada. Halka ayaan kasoo gudbay markii dambe, waxaanan usoo gudbay magaalada Togwajaale, taasoon kasii amban qaaday oo aan kasii watay cilmigii shareecadda. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa hooyaday Faadumo Yey Bulaale iyo aabbahay Cabdi Cumar Warsame iyo walaalkay Sheekh Muuse Cabdi Cumar oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee cilmiga diiniga ah igu garab istaagay. Ilaahay fadligeena maanta soo gaadho marxalad fiicanna qeyb ka qaatay, iyo macallimiintaydii oo aan la soo koobi karayn ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan usoo gudbay marka dambena Hargeysa, halkaasoo aan kasii watay cilmigii Qur-aanka iyo cilmigii luuqadda iyo culuum shariica, oon markii dambe aan u tafaruqay cilmu lqiraa'aat. Ilaahay fadligii iminkana aan takhasuska cilmiga qiraa'aadka aan wado, qiraa'aadka qaarkoodna aan ijaasadii ka qaatay. Waxaan leeyahay allahuma laka alxamdu walaka ashukru.
Jazaaka Allahu khayran aw khayr aljaza. Sidaas qiimaha iyo qayaha leh ee uu inagu soo bandhigay alustaad Ashaacir Ibraahim Cabdi Cumar taarikh nololeedkiisaasi. Intaa haddaynu kaga gudubno, ugu horeyn waxa aad arkayseen hadda uu inoo sheegay inuu ijaasooyin ka qaatay qiraa'aadka qaarkood. Ugu horeyn waxaynu weydiin doonaa, waa maxay qiraa'o?
Qiraa'aadku waxa weeyaan waa alqiraa'atu alcashara, waa 10. Qiraa'aadku Waxay ku soo degeen nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi biwaasitati Jibriil, iyadoo maxay noqotay loo soo dhiibay malaku Jibriil calayhi asalaam. Qiraa'adku waxay ka yimaadeen min rabbi alciza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka yimaadeen, oo siduu Ilahay qur-aanka ugu leeyay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annakaana xifdinayna oo ilaalintiisu maxay noqotay nagu filan tahay, oo ah kuwii xifdiya ee maxay noqotay ilaalinaya. Marka qur'aanku ama qiraa'aat alcashara waxay ka soo degeen min rabbi alciza, Ilaahay baa soo dejiyey, wuxuuna u soo dhiibay malaku Jibriil calayhi asalaam. Malaku Jibriil wuxuu soo gaarhsiiyey nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nebigana waxaa ka qaatay saxaabadiisii faraha badnayd, saasay kusii intishaareen. Saxaabadiina waxaa ka qaatay taabiciintii, taabiciintiina atbaacu taabiciin, dadkii ka dambeeyey ayaa kasii qaatay. Qaabka ayay nagu soo gaadheen, ay culimmadeenna kusoo gaadheen, ardaydeena ay kusoo gaadheen. Marka qiraa'aadku ama ijaasadu waxay kaga duwan tahay qofka qur-aanka bartay ee aan ijaaso sidan, waa munqadic sanadkiisu. Haddaynu soo qaadano tusaale kooban oo ama maanta la weydiiya ardayda malcamaha dhigata ama madaarista, ardaygu wuxuu ku sheegi karaa macalinkiisa qur-aanka u dhigaa ayuu ku sheegi karaa. Ka ugu badan wuxuu kuu dari karaa macalinkii soo baray, ilaa saddex buu ka tirin karaa. Hadduu saddex tiriyana wax intaa ka badan ma dhaafin karo. Laakiin qofka ijaasada qaatay ee maxay noqotay ijaasaadka iyo qur-aanka iyo qiraa'aadkiisa ku dhex jiraa wuxuu yeelanayaa nasiibtaa ama maxay noqotay dheef taa ka duwan oo aada uga fiican. Wuxuu kuu tirinayaa sanad dhammaystiran oo ka bilaabmaya isaga ilaa macalimiintiisii, taabiciintii, saxaabadii, nebigana suuban ilaa malaku Jibriil calayhi salaam, min rabbi alcizati jala wacalaa.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Runtii daawadayaal, aad ayaad ugu wada dheregsantihiin marxaladaas iyo sidaa fiican uu inagu soo bandhigay alustaad Ashaaciri Ibrahim Cabdi Cumar, qiimahaas uu inoogu tilmaamay Qur-aan Kariimka ee uu inoo sheegay ilaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil soo dejintiisii, inay waxa weeyaan taariikhdaa kooban uu inooga sheekeeyey qiraa'adku waxay yihiin. Runtii daawadayaal fara badan oon arrintaa ku baraarugsanayna way ka faa'iideysan doonaan. Waay, alustaad Ibrahim, waxaad ka warantaa qiraa'aadka sugnaashahooga iyo in ay sugan yihiin oo ay jiraan qiraa'aadkaasi, maxaa la odhan karaa? Waa waxweyn waa u daliil.
Runtii su-aashaasi waa su-aal muhiima oo ummaddana u fiican. Qofku wuxuu ogaanayaa qiraa'aadkani maadaama aynu sheegnay ka yimaadeen, ma qiraa'aad jira mise waa qaraan jira? Alqiraa'aat alcashara, haddaynu kusoo dhawaano su-aasha jawaabteeda, waa qiraa'aatun thaabita can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, waa qiraa'aad sugan oo ka sugnaaday nebigeenna, siduu ku yidhi xadiiskii ahaa: unzila calaya alqur'aan calaa sabcati axrufin, ay calaa sabcati awjuhin. Culamadu markay xadiiskaa fasira waxay leeyihiin xadiiskan wuxuu ishaarayaa qiraa'aadka in nebiga lagu soo dejiyey iyakoo maxay noqotay toddoba ah, iyakoo tobana way sugantayaduna oo waynakii hore uga soo sheekaynay. Marka qiraa'aadku xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Haddaynu si yar faahfaahino, qiraa'o kasta waxay leedahay laba raawi, oo waxaa loo qaybiyaa qiraa'aat iyo riwaayaat. Alqiraa'aat alcashara, maadaamaynu sheegnay 10 qiraa'o, haddaynu tusaaleyno qiraa'atu alimaam Caasim iyo qiraa'atu Xamza iyo qiraa'atu Alkisaa'i iyo qiraa'atu Abi Camr Albasri, saa marka loo sii wado, qaari kasta wuxuu yeelanayaa laba raawi oo sheekha ka warinaya. Qiraa'ada loo yaqaano qiraa'atu Imaam Caasim Alkuufiy waxay leedahay laba raawi. Raawiga ugu horeeya waxa weeyaan waa Xafsin ayaa loo yaqaanaa, waa inaka aada u akhrisana biriwaayati Xafsin can Caasim. Waa qaarigii loo yaqaanay Xafsa ibnu Sulaymaan, wuxuu ka warinayaa Imaamu Caasim. Imaamu Caasim mar labaad waxaa ka warinaya Shucbaa ka warinaya. Shucbana waxa weeyaan waa raawigii Imaamu Caasim. Halkaa marka waxaynu tilmaami karnaa qiraa'o kasta waxay leedahay laba raawi. Maadaamay qiraa'aadkii noqdeen 10 qiraa'o, waxaa la odhan karaa ama maxay noqotay aynu halkaa ka qaadanaynaa 10 marka laba lagu dhufto waa 20, 20 riwaayaat.
Ama 20 qaab oo qur'aanka loo akhriyo inay sugan yihiin, nebigana ay ka sugnaadeen salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaa kaloo lasoo raaciyaa alarbaca alqiraa'aat azawaa'ida, afar qiraa'o oo loo yaqaano afarta shaadka ah. Culamadu waxay leeyihiin afarta waa la baranayaa, laakiin sida afarta 10-kan ictimaadka loo saaray ee loogu tukanayo ee loo akhrin karo loguma tukan karo, oo waa shaad. Shaadkana waxaa lagu tacriifiyaa yuxfad walaa yuqaas, waa la xifdiyaa laakiin daliil kuma gelayo. Oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano shaadka meel ka mid a, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, waa qiraa'adii thaabitka ahayd ee sugnayd, ee sida Shucba oo kale, riwaayatu Shucba, riwaayatu Xafsin. Qiraa'aadka shaadka waxay akhrinayaan yaziidu fi lxalqi maa yashaa, oo ay macnaheedu tahay marka ugu horeysa yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siyaadiyaa khalqiga ama abuuritaanku dadka abuuraya wuxuu doono, yacni yakhluqu Allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doono bara weeyaan. Marka waxay leeyihiin qiraa'aadka shaadka waxay odhanayaan yaziidu fi lxalqi maa yashaa, Ilaahay dhuunta bini aadanka wuxuu doono ku siyaadiyaa, yacni intaasii buu siin karaa qofkii, cod buu siin karaa, wuxuu siin karaa aftahanimo. Halkaasay culamada qaarna maxay noqotay ay la mareen. Marka shaadku way jiraan, culamaa lqiraa'aatna way isku waafaqsan yihiin arbaca zawaid inay jiraan, laakiin qiraa'aat alcashara waa thaabitatun, wayna sugan tahay, laa khilaafa fiiha, wax khilaafina dhexdooda mu ahaanin.
Jasaaka Allahu khayran wa khayra aljasaa. Ustaadku sida qiimaha badan leh ee uu inoogu waxa weeye inoogu qaadaa dhigay muhiimadda ay leedahay arrintaasi. Marka laga hadlayo Qur-aanka Kariimka, saad horeba usoo tilmaantay, waxaa tiri iminka ninka qofka malcaamada ka baranaya Qur-aanka wuxuu garanaya un keliya taala macalinkiisii Qur-aanka usoo dhigay, laakiin qofkan ijaasada garanaya wuxuu garanayaa dee waxa weeyaan ilaa iyo nebigii arrin soo taxan waay. Marka haddaba ijaaso laftarkeeda la isweydiinayo, ijaaso maxay noqonaysaa?
Su-aashaasi waa su-aal runtii aad u fiican. Dad badan baa laga yaabaa ijaaza markay maqlaan inay fahmi waayaan ama in laga dhaadhico inay waqti qaadato. Haddaynu fahamka soo dhoweyno, ficilku wuxuu ahaa marka hore ajaaza, yacni wuu ogolaaday, yujiizu wuu ogolaanayaa, ijaazatan waa ogolaansho. Ficil maadi hay kasoo bilaabatay oo ajaaza wuu ogolaaday, yujiizu wuu ogolaanaya, waa ficil mudaaric. Ijaazatan horta waa masder, waxay ka turjumaysaa waa ogolaansho. Marka ijaazada la sheegay waxa weeyaan qofka waxaa loo ogolaaday inuu qur-aankii dhigi karo, uu dadka sii bari karo, qur'aankiisuna inuu saxan yahay, oo waxaan ku yidhi siduu culimada ugu dul akhriyey ay u ogolaadeen in maxay noqotay qofka qur-aankiisu saxan yahay. Haddii aynu halkaas sii daba socnay, waxa weeyaan marka aynu leenahay qofka qur-aankiisu waa saxan yahay, yacni qofkaasi qur-aanka wuxuu ku bixiyey dadaal badan oo culimo badan buu soo maray, markii ugu dambeysayna macallin buu ku dhameeyey ama qaari ama sheekh, khatmatan kaamila, khatmo dhammaystiran oo aan munqatic ahayn. Waxaa loo shardiyaa macallinku inuu soo jeeday kow calaa dahri alghayb, inuu dusha kaga baxay qofkaasi, oo kadib ijaasadii saa lagu siiyo oo saa lagu takriimiyo ama saa lagu sharfo. Marka ijaasadu runtii farqigaas ayaa u dhexeeya macalinka ijaasada sita iyo macalinka aan sidan. Waxaan kaloo aan kaga faaidaysan yahay su-aasha, mucallimu alqur'aan meel kastuu joogo waa sharfan yahay, waana karaamaysan yahay. Ilaahayna wuxuu u dhiibay hadyad tii ugu qaalisanayd, oo qof Ilaahay kitaabkiisa u ogolaaday inuu dadka sii baro shay sahlan maaha. Marka waxaa la gudboon macallimiintu inay mar walba qur-aanka Ilaahay ayakuna sii faa'iidaystaan, hadday tahay qiraa'aadkiisii, hadday tahay ijaasaadkiisii, ay ku sii dadaalaan. Haddii kale waxaa dhici doonta ardaygii aad maanta wax u dhigaysay hayaa laga yaabaa beri toole inuu dee isagii kaa saxo. Ceeb maaha, laakiin waxaa la gudboon macallinka maadaama uu bara yahay inuu sii socdo. Macallinku waa inuu sii socdaa, ardayguna waa inuu la tartamaa. Oo marka culamada laga sheekay waxaad arkaysaa culamo waaweyneyd oo markii dambe ardaydu ay u noqdeen macallimiin. Ceebna maaha, laakiin waxaan uga socdaa dhiiragelin iyo maxay noqotay dardaaran aan nafteyda la jecelahay iyo macallimiinta ahlulqur'aan aynamaa kaanuu, meel kasta ay ku sugan yihiin.
Jasaaka Allahu khayr, maasha Allah. Waaya daawadayaal, waxaynu barnaamijka waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii qurxinta Qur-aanka oo uu martiin uga ahaa alustaad ashaacir Ibraahim Cabdi Cumar.
Alaa barnaamijka waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jeylaani. Waxaynu maadaama aynu ku dhex jirno xalqadeenii qurxinta Qur-aanka, waxaynu sugnaaba waa akhrintii Qur-aanka Kariimka. Marka ustaadka waxaynu ka codsananaa bal inuu ina maqashiiyo qiraa'ada, waxa qiraa'aadka Qur-aanka ee kala duwan. Dhegaheena inta badan waxaa kusoo dhaca un qiraa'atu Xafsa. Markaa bal qiraa'o kale isagoo inagu akhrinaya ayaynu insha Allahu tacaala wada dhegeysan doonaa qaariga.
In sha Allahu tacaala waxaynu akhriyi doonaa, maadaama aynu nidhi qiraa'o kasta waxay leedahay laba raawi, riwaayatu Shucba can Caasim.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق، قل رب احكم بالحق، وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah, jasaaka Allahu khayran, maasha Allah. Ilaahay aadka Qur-aanka Kariimka ah ka jasaaysiiyo sheekh, annagana Alle subxana watacaala hanugu anfaco. Runtii qiraa'ada aadka u macaaneed ee uu sheekhu inagu akhriyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Marka laga hadlayo alustaad ashaacir, halkaa Shacraawi Ibrahim, runtii daawadayaal, Ustaad Ibrahim sidoo kale waa gabayaa qur-aanka, waxa weeyaan u gebiyey macallimiintiisii u gebiyey. Gabayada uu akhrinayana waxa uu ku gebiyey waa luuqadda Carbeed ama afka Carabiga ayuu ku gebiyey. Intaasina waxay ahayd in aan idinku talagalnay inaanu dhextaal ka dhigno barnaamijka dhexdeeda. Bal haddaba maadaama aynu ku dhex jirno xalqadeennii Qur-aanka Kariimka ah ee aynu ugu magac darnay qurxinta Qur-aanka, Alustaad Ashcaraawi Ibraahim Cabdi Cumar, waxaad ka warantaa Qur-aanka Kariimka ah markii aad dhigan jirtay, aad ardayga ahayd, macallimiintaadii Qur-aanka kuu soo dhigayay, intaynaan gudagelin gabayga iyo ka warramitaankiisa oo ayna marka hore ugu talagelin inaynu kaga hadalno, laakiinse aan daawadayaashii annagaba aanu jecelnahay inaanu halkaa aanu kaa faa'iidaysano. Waxaad ka warantaa macallinkii kugu saameynta badnaa inta aan ijaasooyin macallinkii ijaasada aanad la kulmin ee aad Qur-aanka xifdiyeysay, macallinkii kugu saameynta badnaa ama Qur-aanka inta badan kuu soo dhigay ee kumuha?
Su-aashaasi runtii waa su-aal aada u muhiim ah, laakiin labaynu u kala qabinaynaa oo waxaynu ka dhiganaa laba su-aalood oo isa saaran. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan macallinkii kugu saameynta badnaa waxa weeyaan haddaad i weydiisay oo ama su-aashay saa tahay xagga ibtidaa'iga iyo bilowga ama beyskii ugu horreeyay Qur-aanka, macallinkii igu saameynta badnaa ee aan ilaawin waxaa loo yaqaanay Macalin Maxamuud. Oo waa macallinkii higaaday fahansiiyey, Qur-aanka sida loo qoro iyo waxaan qoraalkiisa fahansiiyey. Runtii beri wax ii bari jiray, waxaan xasuustaa marar fara badan xataa habeenkii waanu ka baqan jirnay, annagoo xaafadaha ku sugan ayaanu kasii baqan jirnay. Bal xataa waxaan odhan jiray, mata goorman baad sheekhan aad ka tegi doontaa? Yacni siduu noogu adkeyn jiray, siduu wax noo bari jiray, oo waxaanu moon jirnay cadaawad iyo waxaan ku yidhi dagaal. Laakiin berigii dambe ayaanu garanay inay tahay inuu nala jeclaa inaanu soo baxno. Oo de waxaan ku yidhi waxaa la ii keenay anigoo maray ilaa suuratu Infitaar, jiska cama bartankiisa ayaa laiga saaray malcaamad kale, sheekhaasaa la ii keenay. Alxamdu qor buu yidhi. Markaasuu ku macalin qaabkeen u qoraa? Qor buu yidhi, gad waa soo dhigatay, waxaad maraysaa jiska labadhkii. Halkaan waxaa dhacay higaadii anoon soo fahmin unbaan iska gaadhay suuradda, oo fahanka iyo gaabisku xaggayga ahaa. Laakiin markuu macallinkaas aanu midnay alif buu uga soo bilaabay. Markaasuu waxaan ku yidhi higaadii iyo yeedhiskii sidii noogu waday ilaa uu markii dambe noo yeedhi Qur-aan gaadhayo 15 jis, oo markii dambena macallina Macallin Yuusuf bedelay uu noo dhamaystiray ilaa 20 jis. 20 jis oo Qur-aana ayaan gacantaydii ku qoray. 10kii soo hadhayna kitaabka ayuu iga dhigtay macallin Axmed oo Wajaale ku sugnaa. Haddana markii dambe macallinkaas igu saameyn badnaa Macallin Maxamuud, waana macallinkii higaada iyo beyska hoose soo fahansiiyey. Khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo.
Waay, fariinta halkan ugu diraysaa maxay tahay markaa macalinkaagaas?
Macalinkaa runtii waqti fog ayaa isku dambeysay, oo dee waxaan ku yidhi Hargeysiya maanta magaaladan ka yimid ugu horreysan kasoo bilaabay cilmiga inta wax soo la garanayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Wanaagga iyo martabadaadna soo gaarsiisay ha kugu abaalmariyo janno, jannooyinkiisa, jannada ugu qiimaha badan ee ah Jannat Alfirdows Alaclaa.
Maasha Allah, aamiin, aamiin ayaan leenahay anaguna. Waay, Alqaari Ustaad Shacraawi Ibraahim Cabdi Cumar, waxa weeye gabayga inaad luuqadda Carbeed ku tirisaa wax sahlan maaha, oo Soomaaligii baaba waxoogaa markii ugu horreysay hibada aad gabayga isku aragtay goormay noqonaysaa, inagoo ka faa'iidaysana chance?
Runtii saad sheegtay, gabaygu waxa weeye wax sahlan maaha, laakiin wax kastoo lagu dadaalaa waa la gaadhaa. Luuqadda Carabiga barashadeeda waxaan ku sugnaa aan baranayey muddo gaadhaysa 5 sano, qeybta naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka, oo sida gabayaasha maxay noqotay laga qoray wasiyaadka iyo manduumaad kooban ayaan xifdihi jiray, sida Wasiyat Abi Isxaaq oo kale, sida Laysa Alghariibu, sida Baanat Sucaada, Baanat Sucaadun faqalbi alyawma matbuulun, iyo gabayaashaas, iyo Lamiyatu Ibnu Wardin oo mar walba isna dardaaranka aad uga hadla. Gabayaashaasaan aada u xifdihi jiray, ku dadaali jiray, waqti badan baan ku bixi jiray. Waqtigana waxaan siin jiray marna Qur-aanka, marna culumta luuqadda ayaan aada ugu dhex jiri jiray. Markaa gabayga waxaan hibadaas ku arkay arday baan cashar u dhigayey, waxay weydiiyeen aswaaju nabiyi sal salam ama ummahaatu lmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta. Kadib baan usoo khulaasay, usoo gaabiyey su-aalihii oon gabaygu tiriyey. Gabaygaasi markaa waxaanu ka mid ahayd Juwayriyatun, Xafsatun, fasawdatun, facaaishatun, halkaasaanu marinay oo qaabkaasna kusii wadnay. Laakiin gabayga markii hore maanu daabicin, madbuucna muu noqon kuwii ka dambeeyey, laakiin waxaan ka dhignay qaar qoran oonu meel dhignay, ama maxaa noqotay hadday noqoto inaanu mobil iyo computer ku ridano, ama sida haddaanu YouTube kale soo gelino. Marka gabayaashii ugu dambeeye kale iyo kawaano daabacan yihiin, wayna duuban yihiin.
Maasha, jazaaka Allahu khayr. Way haddaba, maadaama aynu ku dhex jirno xalqadeenii qurxinta Qur-aanka ee barnaamijka Hagaha Muslimka, Qur-aanka ma u tirisay gabay?
Qur-aanka waan u tiriyey. Waxaana ka mid ahaa gabaygii ahaa: xamdan lirabbii id akramanii wajacalanii min ahli lqur'aani, أيا حافظ القرآن عشت مكرما، أيا حافظ القرآن لا تهجر للقرآن ولو آية. Oo ah xaafid alqur'aanow, Qur-aanka ha ka tegin, aayadna Allah ka yeelay waxuun akhri. Iyo xamdan lirabbi, Rabbiga waxuu sugnaatay mahad iyo amaan, id akramanii, mar uu i karaameeyey, wajacalanii min ahli alqur'aani, wuxuuna igu soo daray ahli lqur'aan iyo dadkii dadka ugu sharafta badnaa.
Waay, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Runtii ehlul Qur-aanku waa dad sharfan. Ilaahay subxaana watacaala dadka Qur-aanka ma wada bartaan ee dad Ilaahay la doono baa runtii Qur-aanka barta. Ilaahay haynaga wada yaro dadkii Qur-aanka barta ee fahmay ku camal falaa. Waay, markaynu ka hadlayno, haddaynu soo noqono mawduuceenii qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, marka saas tilmaantay 10-kaa marka la akhrinayo way isbedbedel baa ku dhacaya meelaha qaarkood. Waay, haddaba marka qiraa'o kasta la akhrinayo, macnihii ma halkii buu taagnaanayaa mise macnihiina wuu isbedelaya?
Runtii sidaynu caddaynayno waxa weeyaan qiraa'aadka waxay waafaqsan tahay ama ay waafaqsan yihiin luuqaddii uu Qur-aanku kusoo degay ee luuqadda Carabiga ahayd. Qawaaciddeedii baa loo eegayaa, sida naxwihii oo kale, sarfigii, balaaqadii. Markaa macnihii isma bedelayo, oo hadduu Qur-aanku isbedelayo waxaaba ka faa'iidaysan lahaa gaalada, waxay odhan lahayn kitaabkiina waxaa ku jirta aayado caynkaas isku bedelaya, marka waxaa ka soo baxaya macno faasid ayay odhan lahaayeen. Laakiin kitaabkani waa kitaab maxfuuda, qiraa'aadkiisuna waa qiraa'aad maxay noqotay mutawaatira oo sugan, ismana bedelayo. Waxa isbedelaya waxa weeye alfaadii baa qaar kuwo kale lagu bedelaya, laakiin macnihiisa ma bedelayo. Oo haddaynu soo qaadan waxaa ka mid ah waidaa shi'naa badalnaa amthaalahum tabdiila. Halka aayadda waidaa shi'naa, haddaanu doono, ilah yidhi. Riwaayatu Suusi oo kale ama qiraa'atu Abi Camar Albasri, raawigiisa Suusi wuxuu akhrinayaa waidaa shiinaa, ya buu bedelay. Markaa macnuhu halkii buu taagan yahay. Waidaa shi'naa, markaanu doonno weeyaan. Shiinaa, ya buu bedelay.
Haddaynu ku soconno aayadda ku xigta, ta kasii dambaysa, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah ayay ahayd, oo ficilka waxaa lagu bilaabay ama aayadda waxaa lagu bilaabay tashaa'uuna. Qiraa'atu Abi Camar Albasri, raawigiisa Suusi wuxuu ku akhrinayaa wamaa yashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Macnihiina ismuu bedelin ee waxa weeyaan Ilahay wuxuu doono ba ahaanaya.
Marka ya-da iyo ta'daasi meesha soo galay, aayaddaa soo galay, wamaa tashaauuna iyo wamaa yashaauuna, labadaasi laba xaraf baa isbedelay, laakiin haddana macnihi halkin buu imanaya.
Ha, wamaa tashaa'uuna wixii aad doontaan bay ahayd, wamaa yashaa'uuna waxay doonaan baa laga fasiraya. Marka macnihii haba kala duwanaado, laakiin qur'aankii waxaa su-aashu ay tahay qur'aankii meesha ma ka baxaya oo ma la odhan karaa qur'aankaas khalad baa soo galay? Waxaynu markaa awoodda saaraynaa qur'aankii khalad ma soo gelin, laakiin tafsiirkii waa la fasiri karaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa weli barnaamijkeeni Hagaha Muslimka, xalqadiisa inoogu magac darnay Qurxinta Qur-aanka, oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Ustaad Ashcaraawi Ibraahim Cabdi Cumar. Ustaad, innaga oo ka faa'iideysanayna, maxay ahaday, intan aynu ku dhex jirno xalqadani qurxinta qur-aanka, qiraa'ooyinka qur-aanka kariimka, bal waxaynu soo qaadanaa saddex qiraa'o oo runtii aynu jecelnahay, saddexdaa qiraa'o bal inaynu nagu akhrido qur-aanka kariimka: riwaayatu Shucba can Caasim iyo riwaayatu Suusi can Abi Cumar iyo riwaayatu Xafsa can Caasim. Bal saddexdaa qiraa'o inoogu akhri qur-aanka kariimka.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaan su-aasha si fiican u jawaabo, riwaayatu Shucba can Caasim waxaynu ku akhrinay awaakhiru suuratu Alambiyaa. Imaamka Shucba wuxuu bedelayay laba meelood: lilkutub wuxuu bedelay lilkitaab, qaala rabbi xkum wuxuu bedelay qul rabbi xkum. Marka qaala ficil maadi bay ahayd, qul amar baa laga dhigay. Macnihii amar maadaama loo bedelay, qur-aankii muu bedelin, laakiin macnihii waa la bedelay.
Waay, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa. Daawadayaal, saad la wada socotaanba, marka laga hadlayo ijaasooyinka qur-aanka kariimka lagu bixiyo dalkeena, waxay soo gaadheen xilli dambe Somaliland. Bal waxaynu su-aashaas u bandhigi doonaa xilliyadii ay soo gaadheen iyo siday usoo gaadhayba. Qaarigan oo runtii ahaa dadkii waxa weeyaan xilliyadaasi wixii ka dambeeyey bartay, waxa weeyaan ijaasooyinkaasi qaatay. Bal guud ahaan dalkan Somaliland goormo ayay soo gaadhay in la barto ijaasooyinkaasi?
Ijaasooyinka, ijaasatu alqur'aan alkariim waxay soo daahirtay ama ay soo muuqatay ilaa taqriiban 2008 iyo 9-kii wixii ka dambeeyey hayay dhalinyartu si fiican u bilaabeen, waqtiyada hayay bilaabantay.
Waay, adiguna ilaa goorma ayaad bilowday?
Runtii aan waxaan bilaabay sanadadii ugu dambeeyey.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga sugannahay oo aynu gabagabadii ugu sii dhownahay barnaamijkeenii Hagaha Muslimka, xalqadiisa aynu magac darnay Qurxinta Qur-aanka, oo uu toddobaadkani martiin ugu ahaa al-ustaad Shacraawi Ibraahim Cabdi Cumar. Alaa barnaamijka waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Intaynaan barnaamijka soo gabagabaynin, waxaan jecelahay inaan weydiiyo, waxaan jecelahay inaan qaariga kusoo dhaweyno aayaad qur-aan kariimka ah inuu inoo akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وخير الجزاء شيخ أستاذ Shacraawi Ibraahim Cabdi Cumar oo runtii kalaamka Rabbi nagu kor akhrinayay. Ustaad, ardayda waxa weeye ku sugan barashada Qur-aanka Kariimka iyo waxa weeye ardayda soo dhamaysay xifdintii madaarista iyo malcaamadaha ku jira, fariinta halkan uga diraysaa maxay tahay ee aada leedahay marka aad ku soo dhaweyneyso qeybta ijaasooyinka? Maxaad ardaydaasi kula talin lahayd?
Ardayda talada ugu wanaagsan ee aan u diray waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay inay ku dadaalaan, inay la saaxiibaan oo Qur-aanka ay ka dhigtaan saaxiibka ugu dhow ee mar walba ay maxay noqotay la joogaan. Marka inay la joogaan waxa weeyaan almudaawama, inay daa'imaan Qur-aanka akhrintiisii, tafsiirka barashadiisii, wax kastoo Qur-aanka ku tacalluqa. Waa inay ku xidhmaan macallimiinta qiraa'aadka aadka u yaqaana iyo macallimiinta biriwaayati Xafsin can Caasim yaqaanaba. Oo macallinku hadduu yahay macallin mujtahida, waa waxyaabaha ardaygu wax uu ku baran karo. Macallinku waa yahay macallin dadaalaya, ardaygu waa inuu noqdaa arday dadaalaya. Hadday labada dadaal ay kulmaan, halkaa waxaa ka soo baxaya thamaraat qurux badan oo wanaagsan. Taana waxay noogu daliila magaaladeenna ama caasimatu Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaa loogu magac daray caasimatu alqiraa'aat, caasimadii qiraa'aadka. Oo waxaan ku yidhi sanadkan ugu dambeeyey ardayda gelaysay ilaa 150 taqriiban ayay ku dhawaayeen, oo iskaga yimid maxay noqotay magaalooyinka jaarka sida Kenya, Jigjiga, Jabuuti, meelo badan, Muqdisho. Halkaa waxaad ka dareemaysaa Hargeysa inay tahay meelaha ugu horeeya qiraa'aadka. Taasina waxa weeyaan waa dadaal fara badan oo ay geliyeen macallimiinta ku sugan Hargeysa iyo maxay noqotay macallimiinta Qur-aanka beyskoosa ardayga soo bilaabay. Waxayna tahay Hargeysi madiinatul Qur'aan, magaaladii Qur-aanka. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, rag iyo dumarba, kitaabka Ilaahay ku dadaala. Ilahay wuxuu leeyahy: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankani sharaf baa kugu sugnaatay, Nebi Maxamed, adiga iyo qoomkaagaba. Su-aal baa laakiin ka dambayso, waa la isweydiin doonaa: maxaad ka xifdiday? Maxaad kaga camal fashay? Maxaad fahantay? Mar walba qofka waxaa la gudboon Qur-aanka qofka la saaxiiba waa badbaadaya. Adduunyada waxaa jooga duufaano badan baa socda iyo dabaylo badan, laakiin Qur-aanku waa ku badbaadinaya. Qur-aankana marna waxaa ku yidhi Qof dayacan noqon maysid, Ilaahay baa kula jira. Qof kitaabka Ilahay ku dadaalayana wax ka qiimo badan ma jiro. Ee kitaabka Ilahay aynu baranno, haynu ku dadaalno, ehlu Qur-aanka aynu jeclaano, muslimiinta aynu jeclaano. Intaasaan kusoo khulaasin lahaa.
Jasaaka Allahu khayran wa khayra jasaa. Daawadayaal, inahaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Heegaha Muslimka, xalqadda aynu kaga warramaynay qurxinta Qur-aanka. Waxaa barnaamijka toddobaadka inoogu martay ahaa alustaad Ashacraawi Ibraahim Cabdi Cumar, oo runtii sidaa faahfaahsan ee qiimaha iyo qaayahale inoogu soo bandhigay qiraa'atu cashara iyo qiraa'o waxay tahay iyo qaabka loo akhriyo. Intaba waxaynu kaga dharagnay barnaamijkeenani, xalqadiisana aynuugu magac darnay qurxinta Qur-aanka. Alaaba barnaamijka, daawadayaal, waxaan soo gudbiyaa anigoo ah Xamse Xasan Xamse Jaylaani. Inta aynan barnaamijka soo xidhin, waxaynu kusoo xidhi doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Aniga sheekha iyo adduunba waxaynu igaga tagnaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به، فإنما حسابه عند ربه، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.